Barsaabkeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ahna kusmaha barasaabka ayaa maanta xarunta looga armiyo gobolka xilkii ugu kala wareejiyey maarayihii hore wakaalada biyaha magaalada Gabiley, sidoo kale maarayaha cusub ee loo soo igmaday xilka wasaaradda wakaalada ee magaalada Gabiley. Waxaana kasoo qayb galay xil wareejintaas xubno ka mid ah agaasimayaasha waaxaha wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, isuduwaha biyaha iyo sidoo kale martisharaf kale. Warna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha iyo sidoo kale martisharaf kasoo qayb gashay.
Hore waxaan ku ammaananaa wixii uga qabsoomay wakaaladda. Wakaaladda si fiican ayuu u dhaqaajiyey, culays badan iyadoo wakaaladda jira ayuu la wareegay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu maanta wareejinayo iyadoo uu culayskii wax ka qabtay. Maarayaha cusub wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha wakaaladda, dee Wajaale tahay iyo haddii Gabiley tahayba xog ogaal buu yahay wakaaladda, oo nin looga warramayo ama haddeer barasho bilaabi doono marka uu shaqada la wareego ka maamul ahaan mooyaane gudaheega waa nin joogay. Waxaan ku ammaanaynaa wasaaradda in ay u doortay cid wakaaladda joogtay oo maantaasi ku mudan yahay wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xasan Maxamed.
Maareeyaha laba midun baan odhanayaa. Waxaan leeyahay waa inaad shaqaalaha team work aada isku wadaa oo aad ka shaqaysiisaa dhammaan shaqaalaha oo aanad cid u leexan oo aad garabkaaga midig ay noqdaan.
Maalintii hore aanu idiin nimi wakaaladdu fadhiid bay ku dhoweyd. Maalintii markii aan wareejinayna runtii annagoo walaac badani nahayo ayaan wareejinay. Waxtarkii uu maareeyaha cusub inaga sugaayey ka wasaarad ahaan waa kii dhowr jeer annagaba wax nalaga bedelo nagamu helin, isagoo oo aan naga helin wixii gacantii uu markaa nooga baahnaa. Haddana maareeya Cabdikariin waxaan Cabdixakiin waxaan ku ammaanayaa shaqada intii Ilaahay ugu talagalay muddadaa uu joogay inuu uga soo baxay si xilkasnimo leh.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maarayihii hore iyo sidoo kale maarayaha cusub ee loo soo magacaabay wakaalada biyaha iyo barsaabkeenka gobolka Cali Case.
Dadaalo markaan meesha yimday inaan kow shaqada koowaad ka dhigay inaan sugo xaafadaha supply lambarka xaafadaha inaan sugo. Deetana saddex degmo anigoo dhameeyey oo nambar supply-gii guryaha siiyey, degmo yarsantahay uuna hawsha igu soo baxday. Waxaan kaloo ku dadaalo insha Allah inaan iyadan wixii dakhli ahaa kor u qaado, sidoo kale wixii deyn taagneydna intaan bixin karana aan bixiyo, wax deynana intaan joogo aanan wareejin. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaanan wax deyna muddadan aan joogay aanan wareejin.
Xilka qaranku waan dareemaya culayska uu leeyahay, taasna waxaan kaga gaashaaman karnaa uun iyadoo aan gacmaha isqabsanno oo shaqaale weynahaygan isoo eegayay la fadhiyaa. Insha Allah kolley waa garbihii aan ku duulayay ay i garab qabtaan oo insha Allah ma garanaysaa duca iyo hawl qabadba ay ila garab istaagaan.
Ka hore waxaan boogaadinayaa maraayihii hore Cabdixakiin oon leenahay jazakallahu khayr muddadii koobnayd ee aad joogtay wakaaladda, hawsha fiican ee shaqaale iyo maamul iyo bulshaba lagaaga marakacay. Adigana dee waxaa lagu dardaaraya waa la arkay oo ninkii kaa horreeyey wataase meel hadduu nin fiicani kaaga horreeyo, dee adigana waxaa lagaa rabaa annagoo kuu ducaynayna inaad runtii halkaa kasii qaado oo aad muxuu ahaayey hawshaasi laban laabto.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.